Iyadoo lagu jiro maalinta labaad ee toddobaadka afka hooye ee Soomaaliga ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ergadii ka qayb gashay xuska maalinta afka hooyo waxa ay kaga hadleen taariikhda qaar ka mid ah dadkii u soo halgamay qorista afka Soomaaliga oo ah dhaxalkii ay kaga tageen bulshada ku hadasha afka Soomaaliga. Talooyin laga dhagaysanayay aqoon-yahanada ku xeel dheer afka, taasi oo la xiriirtay horumarinta iyo daryeelka afkeena Soomaaliga. Kulanka oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, qoraayaal Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalalka Kenya, Itoobiya, Jamhuuriyadda Walaalaha Jabuuti iyo dalalka reer galbeedka ayaa waxaa lagu soo bandhigay buugaag ku qoran afka Soomaaliga, islamarkaana ka hadlayay mowduucyo kala duwan oo u badnaa ahmiyadda uu leeyahay ilaalinta afkeena Soomaaliga. Gudoomiyaha Akademiya Goboleedka Afka Soomaaliga Dr. Maxamed Daahir Afrax oo kulankaasi kadib la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa ka warbixiyey kulankaasi ajadooyinkii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Taarikh nololeedkii saddexdaas haliyey ee af Soomaaliga u soo halgamay, taarikh nololeedkoodii, wixii ay soo qabteen ummadda, wixii ay u tareen, dhaxalkii ay uga tageen ummadda oo ah buugaag iyo muxuu ahaa feker, yani intaba intaa in laga taariikheeyo, dabadeedna magacoodana lagu maamuuso, kadibna talooyin la soo jeediyo sidii dhaxalkaasna loo xafidi lahaa oo loo kaydin lahaa, loona hergelin lahaa, ummadda loo gaadhsiin lahaa, iyagana magacooda loo maamuusi lahaa oo loo waarin lahaa. Talooyin ku wajahan ayaa muxuu ahaa ku jira in la isweydaarsado. Waxaa kaloo ku jira muxuu ahaa barnaamijka maanta bandhig buugeed lagu soo bandhigayo ama loogu talagalay buugaagga ku qoran afka hooyo. Buugaag badan baa lasoo bandhigay. Buugaagtaas waxaa ka mid a qaar hore iyo qaar cusubba. Kuwa cusub waxaa ka mid a buugga ugu dambeeyey oo ugu cusub buugaagtaas, waxa weeye waa buug la magac baxay Afmaal.
Kulanka maanta waxa uu qayb ka noqonayaa shirar maalmaha inagu soo aadan ay ergadu ku yeelan doonaan magaalada Muqdisho, iyagoo falaqayn doona horumarinta iyo daryeelka afkeena Soomaaliga oo ah mid ka mid ah astaamaheennana lagu garto. Nasr Bashiir Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.